Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo aad u waaweyn waxa ay ka gaartay dagaalka culus ee ay kula jirto kooxda argixisa ee Daacish ee naflacaariga ah ee firxadkooda lagu baacsanayo buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Dabcan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland tan iyo markii uu bilowday howlgalka culus ee lagu baacsanayo argixisada ee loogu magacdaray ama dowladda Puntland ay ugu magacdartay howlgalka Hillaac, waxa ay gaartay guulo caaqiba leh oo markaasi aada u waaweynaa oo ay gaartay ama ay gaareen ciidanka dowladda ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Daacish. Afhayeenka ciidamada Jenaraal Maxamuud Faadhigo, taliyaha lagu magacaabo, ayaa sheegay in ciidamada ay duqeymo aada u culus ay ka fuliyeen dhul iyo cirba, iyagoo argixisaday firxadkooda ku yaaciyey buuraleyda, halkaasina ku dhuumalaysanaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena saaka ee arrimahaas aynu ku faaqidi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa guulaha la taaban karo ee ay ciidanka ka gaareen dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada Daacish. Dowladda Puntland waxa ay sheegtay in ay markaasi tan iyo markii uu bilowday howlgalka culus ee lagu baacsanayo kooxaha argixisada Daacish ay geysatay duqeymo aada culus iyo weliba weeraro dhanka dhulka ah. Maalinimadii shalay eed saaxiibayaal, waxaa soo baxay warar sheegaya in ay markaasi diyaarad ay duqeysay, duqeyn loo waday dadka kooxaha argixisada Daacish, ay markaasi haleeshay dad shacab ahaa oo reer miyi ahaa oo ku sugan aagga ay ku sugan yihiin kooxaha argixisada Daacish. Runtii arrintaasi waa lasoo xaqiijiyey, dad shacaba ayaa ku dhintay oo dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo si qalad ah ku dhacday, maadaama dadkan shacabka ah ee ay duqeyntu haleeshay ay ku sugnaayeen goobaha ay ka agdhowaayeen kooxaha argixisada Daacish. Runtii arrimahaasina waa arrimo la rabo in dowladda Puntland ay awaamiir ka soo saarto in dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha ay kooxaha argixisada ee ay joogaan ama ay ku nool yihiin ay markaasi war ka soo saarto ama ay dadka shacabka halkaasi ay ka soo rarto. Afar ruux oo isku qoysa ayaa lasoo wariyey in duqeyntaasi shalay ay ciidanka dowladda diyaaradahooda ama howlgalka ciribtirka ee Hillaac ka tirsan ay geysteen ay ku dhinteen afar qof oo isku qoysa. Waa la xaqiijiyey runtii. Dowladda Puntlandna waxaa looga baahanaya ama dadka shacabkana la farayaa in ay ka fogaadaan goobaha argixisada ay ka dhowdahay oo la duqeyn karo. Argixisada waxay isticmaashaa tactico ah in dadka shacabka ay kusoo dhex dhuumato si dowladda aysan markaasi waxyeelo aysan ugu geysan, ay dadka shacabka u turto. Balse si markaasi arintaasi looga feegjignaado, dadka shacabka waxaa looga baahan yahay in ay markaasi ka fogaadaan goobaha argixisada ay degan tahay ama ay ka agdhowdahay. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish waxay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaa laidin fasaxaya saaxiibayaal afhayeenka ciidamada Puntland ee la dagaalamaya kooxaha argixisada Daacish, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Faadhigo, ayaa noo faahfaahinaya. Aynu daawano guulaha ay ciidankeena gaareen, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiguse guulahan fikirkaa kasoo dhiibo, siaad u aragtaa qaybta hoose ee commentida. Aynu daawana saaxiib generaalka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey, dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin teknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones oo lagaga gudbay inay anti droneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkii ay ugu talagaleen, miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay, dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay, Qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah banaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleeto guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92-gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inay dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hogaanka u hayey, iyaguna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haday aan usoo noqdo dagaalkii, maanta meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxay la keenay in dal badan laga qabto. Waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintoodu waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin daniima jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama bohola ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana sii soconaya dagaalku. Iyaguna jiidaha hore iyagoo waa kuwa ka soo hadlaya oo caddaynaya inay muxuu ahaaye ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida, amarkii uu bixiyey iyagoo fulinaya. Sidaan u ognahay, xalay duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Waxaana halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer guuraaga ah iyo xijaysatada ee ka shaqaysta meelaha buuraha ah oo ay nimanka argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka ku dhuumaalaysanayaan inay ka dheeraadaan, wixii xogana u soo gudbiyaan in ciidamada. Aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Puntland, gobol kasta ha joogeene, sida ay damiirkoodii u muujiyeen, sida ay muxuu aha ciidamadooda u garab taagan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa intaaso aad kala soo dhowaataan ciidamada. Waxa kaleeto aan ku adkaynaya ciidanka amnigu, iyaga amniga ku filan. Ninkii wuxuu ka shakiyo arka, iyagoo aan dhibaato u geysan oo iyagu ayan muxuu ahaayey ciidanka keliya la socodsiiyeen ciidanka kala duwan ee uu ku heeganka u ah, sidii tii Boosaaso ka dhacday oo aada ogeydeen oo lagu qaqabtay nimanka dhibaateynaya shacabka, iyo kuwa aad ilaa iyo shalay iyo maantaba muxuu ahaayey dad dowladdu daba joogto oo la rabo inay dalka muxuu ahaayey sharci darrada ku jooga. Intaba waxaan leenahay ciidanka amniga la socodsiiya. Miyiga waa sidoo kale, miyiga waa ku kala firqeen dadka miyiga jooga. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleeto magaalada magaalooyinka looga shaqaynayo iyaguna inay miyiga uga shaqeeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan muxuu ahaayey shirkayga jiraad ku.